Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka bar cilmiga IT-ga goob walba iyo goor walba. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sharaxaynaa sida loo barto koorsada dibloomada ah ee web design-ka. Marka aad Hurbad soo booqato, waxa ugu horreeya aad arkaysaa waa saddexdan koorso ugu soo horeysa. Haddii marka aad ka doorato koorsada web design dibloomada ah, halkan baad imaanaysaa. Haddii hoos u socoto, waxaad arkaysaa optionska lacagta aad ku bixin karto. Marka waxa ugu horreeya waa $25 bishiiba inaad bixishid, taasoo micnaheedu tahay dibloomada waxay kuu socon doontaa muddo hal sano ah oo bil kasta aad bixinaysid $25. Haddii aad ka badan awoodidna, waxaad bixin kartaa bishii waa $50. Haddaa awoodid, $100. Haddii aad awoodidna, hal mar ayaad wada bixinaysaa feega koorsada oo $300 ah. Marka haddaan qaybtan hoos u dhaafno, waxaad gaaraysaa waxay tahay koorsooyinka meesha lagu baranayo. Toolska lagu baranayo waa WordPress oo ah, maaragtay, markii la yidhaha web designka toolka ugu caansan ah, Astra theme oo themeka lagu isticmaalo WordPress ah, WooCommerce iyo Elementor oo plugins ah, iyo sidoo kale Shopify ayaad ku baranaysaa koorsadaan. Haddii marka aad fiiriso, koorsada ugu horeysa waa WordPress Complete Course. WordPress Complete Course waxaad ku baranaysaa waa WordPress waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Waa toolka ugu caansan markii la yidhaahdo web design la yidhaahdo, iyadoo lagu qiyaaso website ku dhisan 50% ku dhowaad inay yihiin websiteda adduunka dhisan oo dhan. Marka markii lagu sharaxo WordPress waxa uu qabto iyo muhiimadda uu leeyahay, haddana mar labaad waxaa la sameynayaa project kaasoo macalinka si step by step aad ula sameynaysa min bilow ilaa dhammaad. Markii aad koorsada dhammaysto, waxaa kugu xiga waxay tahay koorsadan kale oo ah plugin la shaqeeya WordPress oo la yidhaahdo Elementor Complete Course, oo ah page builder plugin oo kuwa ugu caansan ka mid ah markii la yidhaahdo pluginska. Waxaad ku baranaysaa isagana min bilow ilaa dhammaad wuxuu qabto iyo muhiimadiisa. Kadibna waxaa lagu dhisayaa waa project dhammaystiran oo min bilow ilaa dhammaad macalinka aad la dhisaysid. Waxaa kusii xiga waa koorsadan kale ayna la yidhaahdo WooCommerce. Asna waa plugin badanaa aad lagu isticmaalo websiteda ganacsiga ay leeyihiin oo maaragtay online wax looga dalbado oo wax ku bixiya. Marka asagana waxaad ku baranaysaa waxay tahay WooCommerce wax uu qabto iyo min bilow ilaa dhammaad sharxaadiisa. Kadibna waxaa la sameynayaa waxay tahay project dhammaystiran oo min bilow ilaa dhammaad macalinka asna aad la sameynaysid. Waxaa ku xiga waa project la yidhaahdo Saxarla Clothing E-commerce. Kani waa project loo sameeyey company iibiya dharka dumarka, oo haddii aad fiirisid, maaragtay, waxyaabo badan buu hayaa, adoo ku baran doona tools kala duwan oo markii aad sameynaysid website noocaana aad kaga baranaysid waxyaabaha lagaga baahan yahay iyo meelaha laga heli karo intaba. Waxaa ku xiga waxaa tahay waa project kale asagana oo la yidhahdo Digital Marketing Agency website. Asagana waxaa lagu sameynaya waxay tahay website uu leeyahay company digital ah, oo haddii company, maaragtay, ka shaqeeya digitalka, maaragtay, websitekiisa lagaa dalbado, ama adigu aad u baahan tahay maadaama aad digital creator tahay, sida websiteyada ama graphic design ama video editing, waxyaabaha noocaas aad samayso. Haddii aad u baahato website inaad dhisatid, waa sidii aad u dhisan lahayd iyo qaabka iyo wadada loo marayo ayaad ku baranaysaa projectigan, adigoo min bilow ilaa dhammaad macalinka la dhisi doono isagana. Waxaa kusii xiga waa project kale oo la yidhaahdo Afnaan Hospital website. Kanina waa website loo dhisay isbitaal, kaasoo oo maaragtay si online ah maaragtay balan looga samaysto, appointment looga samaysto, adoo ku baranaysid waxyaabaha isbitaal websitekiisa looga baahan yahay iyo dhabayinku loo maray intaba projectigan asagana. Waxaa kaloo kusii xiga asna waa project kale la yidhaahdo Lafaruug Maqaayad website. Asna waa project loo sameynayo maqaayad, kaasoo aad ku baranaysa asagana sida loo sameeyo website maqaayadeed oo dhammaystiran. Waxaa kusii xiga asna waa project kale haddana, oo waxaad arkaysaa in projectyo badan lagu sameynayo maaragtay marka aad baranaysid diblomadan. Projectkan asna waxaa la yidhahdaa Sale Supermarket. Waa projectiga ugu weyn marka la yidhaahdo projectyada meesha hadda lagu sameynayo. Waa project loo sameeyey adigu sida website ama company oo Alibaba ama maaragtay Amazon oo kale ah, oo ayuha nooc maaragtay badeecad u baahata aad ka helaysid ayaa loo sameeyey. Oo haddii aad fiiriso, 3 14 saac wax ka badan ama ku dhawaad ah ayuu soconayaa. Waxaa kusii xiga waa koorsadan la yidhaahdo web hosting course. Web hosting course maxaa ku baranaysaa marka? Haddii aad og tahayba, marka la sameynayo websitedan iyo projectyadan kale, marka la sameynayo projectyada maahan qaab online in loo sameynaya maaha. Waxaa web server kuu noqonaya computerkaaga, iyadoo la isticmaalayo software la yidhahdo local host, oo hadda aaba tijaabin doono sida website loogu sameeyo iyo sida maaragtay loo isticmaalo intaba. Softwarekan oo la yidhahdo local host ayaad isticmaalaysaa oo computerkaaga kaaga dhigaya web server. Haddaba marka maadaama aad local ku ahaa websiteyadii hore iyo projectyadii hore aad kusoo faramuruxday ay local ku ahaayeen, sideeba online looga dhigaa ayaad ku baranaysaa koorsadan kale oo iyana web hostingka ah. Haddaad fiirisid, waxaa marka kusii xiga u dambeeya waa koorsadan la yihahdo Shopify Complete Course, oo asna ah maaragtay Shopify all in one e-commerce platform ah, oo asna sida WordPress u shaqeeya, balse asagu markaa online ah oo aad ku qasban tahay inaad iibsatid web hosting markii asaga aad wax ku sameynaysid, oo asagana websiteda ayaa lagu sameeyaa. Marka haddii hadda aad ogaato waxyaabaa lagu baranaya koorsadan, sidee baan iskaga diiwaan gelinaa su-aal ah ayaad isweydiin kartaa.
Haddii marka aan kor usoo laabana, waxaad arkaysaa waa optionskan kore oo lacagaha markii loo eego ilaa afarta option gaaraya. Kii markaa adigu marka aad awoodid bishii lacagtiis aad bixin kartid ayaad marka maaragta waxaad taabanaysaa hoostiisa hadda dalbo. Aniga hadda marka waxaan taabanayaa meeshan la yidhahdo $25-ka baan dooranayaa, hadda dalbo ayaan leeyahay. Kadib waxaa la keeni doonaa meel meeshaan ahoo akoonkii uu iiga samaysmi doono. Halkaa marka la keeno ilaa laba qaybood bay gaaraysaa. Qaybta bidix haddaad fiirisid, halkan waxaa ku yaala waa xogtii akoonkaaga maaragtay la gelin lahaa. Aniga marka meesha marka waxaa lagu yidhi magacaaga iyo magaca aabaha baad gelinaysaa. Haddana marka waxaan gelinayaa magacayga iyo magaca aabahay ayaan gelinayaa. Kadib waxaad ku xiga waxaa weeye magaca awowga ayaad gelinaysaa meeshaas. Kadib wax kusii xiga waa wax la yidhahdo waddanka aad joogto. Marka haddii Soomaaliya aad joogto, Soomaaliya dooranaysa. Haddii kalena meeshaa baa taabanaysa. Kadibna meeshaa baa waxaa ku qoraysaa waddanka aad joogtid. Tusaale hadda Kenya oo kale meesha ku qor oo kale, meeshaas bay kaaga soo baxaysaa. Haddana marka waxaan dooranayaa waa Soomaaliya, maadaama aan Soomaaliya joogo. Kadib waxaa kusii xiga waa meeshan streetka, wadada markaa maaragtay meesha aad degan tahay baad ku qoraysaa. Tusaale 1234F ayaan ku qorayaa ama 123WH ayaan ku qorayaa. Kadib waxaa gelinaysaa waxay tahay gobolka marka aad joogtid. Tusaale Banaadir oo kalean dooranaya hadda anu aan iska gashanayaa. Kadib waxa kusii xiga waa postal codeka ama zip codeka. Haddii wadan post code le aad joogtid, waxaad gelinaysaa meesha waa post codekaaga. Haddii wadanka aanan post code lahaynna, waxaad gelinaysaa furaha wadankaasi baad gelinaysaa. Hadda tusaale Soomaaliya kale waa 252 oo kale gelinayaa. Meesha waxaad gelinaysaa waxaa weeye WhatsApp lambarkaaga, oo lambarkaa WhatsApp markaa ku isticmaashid ayaa meesha gelinaysaa. Kadib hoos baa u soconaysa, waxaad gelinaysaa meeshan waa emailkaaga. Fadlan hubi meeshan inaad email saxa oo aad markasta xasuusan tahay aad gelisay, sababta taa waa meesha lagala soo xiriiri doono oo akoonkaaga haddii wax gaaraan iyo haddii wax ka qaldamaanba laga sixi lahaa waa emailkaaga. Marka meesha inaad email saxa gelisid fadlan hubi. Kadib marka waxaan gelinayaa emailkayga anuguda aan hubo inuu shaqeynayo ayaan gelinayaa meeshan. Hoos baan u soconaya. Meeshan waxaa gelinaysaa waa magac gaaban oo ama naynaas macquula ama magacaaga oo maarata isku aadan baa meesha gelinaysaa oo account username ah. Haddana marka waxaan gelinayaa usernamekayga oo hadda emailka asaga bad iigu samaysan yahay baan gelinayaa. Kadib hoos baan u soconayaa, waxaan gelinayaa meeshan ana waxaa weli waa password aan hubo inuu maarata adag yahay. Haddana marka waxaan gelinayaa passwordkayga ah baan gelinayaa oo aan hubo inuu adag yahay. Okay, strong baa la yidhi. Halkaa marka intaa markaa dhamaysid, kor baa u laabanaysaa. Dhinacaan midigta haddaad fiiriso marka, halkan waa koorsada iyo lacagta lagaa qaadanaya meeshaan ka arkaysaa. Halkaa idana waxaan ka arkaysaa waa optionska maaragtay lacagta aad ku bixin kartid. Waxaa ugu horeeya waa Waafi Pay. Waafi Pay haddii aad isticmaalaysid EVC Plus, Zaad ama Sahal haddaad isticmaalaysid, halkan baa waxaad gelinaysaa lambarkaaga gacanta markaad isticmaalaysid. Oo haddii aan hadda lambarkayga gacanta meeshaan geliyo, waxa ii baxaya waxay tahay fariin la igu weydiinayo in aan PIN-kayga gelsho si aan Hurbad wax uga iibsado. Hadda tusaale ahaan aniga hadda waan geliyey. Kadib marka hoos baan u wadaya, waan saxiixayaa. Kadib hadda marka dalba ayaan leeyahay. U fiirso, telefoonkii waxa iga soo bixi doona waxay tahay fariin la igu sheegaya in Hurbad aan wax ka iibsanayo. Haddii hadda aan telefoonkii wax idinla wadaago screenkiisa, waa kaa. Marka telefoonkayga u fiirso, markaan hadda dalba iraahdo, telefoonkaygan screenkiisa waxa kasoo baxa u fiirso. Waxaa la igu weydiinayaa inaan Hurbad aan wax ka iibsato oo kadibna aan PIN-kay geliyo ayaa la i weydiin doonaa. Waka soo arki maysid, waxaa la yidhi: ma hubtaa in aad u dirtid lacag dhan $25 Hurbad, haa ama maya? Kadibna markii aad PIN-kaaga gelisid, sidaas ayaa lagaga iibsanayaa koorsadii oo koorsadaasi automatic ayay ku fasaxmi doontaa. Haddii hadda markaan ka laabano oo aan tijaabino qayb kale, haddaan tijaabino marka, haddii aad doorato manual payment, ayadana waxaad lacagta ku diraysaa waxay tahay halahan meeshan kaga muuqda, waxaana lambara ah ayaa lacagta ku diri kartaa kii marka adigu aad isticmaalaysid: eDahab, EVC Plus, Sahad, Sahal, Waafi, eBir, adigu waxyaabahaas oo dhanba kii marka adigu aad ka isticmaalaysid maaragtay akoonkiisa ayaa lacagta ku diraysaa. Kadibna Hurbad ayaa toos kuula soo xiriiri doona oo automatic ayaa koorsaas lagugu fasaxi doonaa. Ama waxaad dooran kartaaba waxay tahay credit card ama PayPal, taasoo haddii meeshan aad taabato kale meeshan aad gelin kartid haddii card aad leedahay. Verification baa la weydiinayaa meesha, saas aad gelin kartaa. Kadibna waxaad leedahay purchase oo meeshan gelin doono CVC-gaaga. Saas ayaana koorsada mar kale lagugu fasaxi doona iyadana haddii aad kaarkaaga meesha gashatid. Haddaba haddii hadda marka aad isla fahanay waxyaabaha aad ku baranaysid koorsadan iyo sida aad u baranaysid iyo akoonkaaga si laskaga diiwaangeliyay intaba, hadda marka waxaan isla fiirinaynaa aniga ka arday ahaan markii aan baranayay koorsadan website-yadii aan sameeyey qayb ka mid ayaan isla fiirinaynaa, iyo sidoo kale sida loo abuuro website cusub anagoo isticmaalayna softwareka Local Flywheel. Hadda marka waxaan soo kiciyay waa softwareka. Halkan baad uga jeedaa softwareka. Haddii aan ballaarino, Meesha haddaad fiirsato hadda marka waxa igu jira waa laba website oo ah Virtual Technology iyo midkan la yidhahdo Guhaad, oo labadaba hadda aan furi doono oo isla fiirinayna waxyaabaha aan ku sameynay labadaas website marka isticmaalayna labada koorso kale ah WordPress iyo Elementor. Balse marka hore horta baan isla fiirino sidee horta website loogu sameeyaa Local Flywheelka. Haddaad fiiriso buttonka hoose, calaamadda pluska ah baa taabanaysaa. Kadib create a new site isagoo ku dooran yahay baa waxaa taabanaysaa meesha la yidhahdo continue. Meesha marka waxaad gelinaysaa waa magaca websiteka. Tusaale hadda waxaan gelinaya kale aniga Hurbad oo kale aan gelinayaa. Kadib waxaan leeyahay continue. Kadib waxaan leeyahay haddana continue, isagoo ii dooran tahay preferred. Halkan waxaan gelinayaa waa usernameka oo websiteka markaa maaragtay adminka ka noqon doona. Waxaan leeyahay admin baan leeyahay. Passwordkana waxaan leeyahay admin isagana, balse sida caadiga websiteka caadiga markaa sameynaysa admin ha ka dhigin. Kana waxaan gelinayaa waa haddii markaas aan email gaar anu aan leeyahay, balse hadda sidiisa ayaan uga leexanaya maadaama aanu ahayn website saxa aan sii isticmaali doono. Kadib marka waxaan leeyahay add site baan odhanayaa. Kadib sidaa ayuu igu soo kacaya websitekan u bixiyey Hurbad. Kadib marka waxay weydiinayaa verification buu weydiinayaa. Haddaad Mac isticmaalayso, password buu ku weydiin doonaa. Haddii aad Window isticmaalaysidna, wuxuu kuu soo saaraya waxa la yidhahda UAC, user account verification, oo kadib yes oo keliya ayuu ku weydiin doonaa. Haddana marka passwordkayga ayaan geliyey. Kadibna install buu leeyahay, automatic uu degi doonaa. Kadibna waan soo furinaa, waxaan isla fiirinaynaa sida uu soo kacayo. Hadda marka wuu soo kacay. Dhinacaas haddaad fiirisid marka waxaad arkaysaa waxa weeye WP admin baad arkaysaa iyo open site. Haddii marka WP admin aan idhaahdo, wasatan uu igu soo kaco. Passwordka hadda markii aan soo dooranayay iyo usernamekii admin ahaa ayaa meeshan gelinaya. Kadibna wuu isoo kacayaa website-kii asagoo cusub oo brand new ah. Waka saas buu igu soo kacaya marka website-kii markaa soo kacayo. Halkan marka aad maaragtay dhismahaaga iyo safarkaaga aad ku dhisaysay website-ka aad ka bilaabaysaa. Balse hadda aan isla fiirina website-yadii anigu aan dhisay intii aan baranayay koorsadan iyo sida ay usoo muuqdaan. Midka hore waxaa la yidhahdaa Guhaad. Dhibicdaada baan taabanaya, kadib wuu soo daarmaya, wuu soo kacayaa. Taa marka markuu igu daarmo, waxaan sameynayaa inaan WP-admin ama open site aan taabto. Kadib saatan buu igu soo kacayaa. Haddaad fiiriso projectigan, waa projectiga lagu sameynayo koorsada ugu horeysa ee WordPresska. WordPresska koorsada koowaad ah markaad dhammaysidba, waxaa sameysay projectigan dhammaystiran oo dhammaan homekii iyo aboutkii iyo servicekii dhammaan u diyaarsan yihiin, oo adiga website dhammaystiran ah. Contact baa u dhammaystiran, blog baa u dhammaystiran, pricing, service, about dhan baa u dhammaystiran yihiin. Koorsada ku xigta iyadana project kale lagu sameynayaa oo asna projectkan la yidhaahdo Virtual Technology. Asna haddii asna hadda aan daaro, automatic buu usoo kacayaa. Kadib waxaan leeyahay open site ba asna leeyahay. Asna haddaad fiiriso, waxaa lagu sameynayaa waa websitekan dhammayska tiran oo koorsada labaad oo maaragtay Elementorka oo page builder pluginka ah ayaa iyana lagu dhisayaa projectgan oo dhammaystiran oo macalinka min bilow ilaa dhammaad aa wada dhisaysaan. Asna haddaad fiiriso, waa project dhammaystiran: home, about, service, pricing, blog, contact us, wax dhan ba asna way u shaqeynayaan oo way u furan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.